Waxaanu dheernahay degmooyinka kale, bulshadeenna waxaan ku dadaalay ama ay bulshadu isku wacyigelisay in qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa codayn uu helo. Maantay waxaa ka socotaa isdiiwaangelintii degmada Carmo, 21 seejo ama 21 goobood oo laga codbixinayo guud ahaan degmada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nabada bay ku socotaa. Dad tiro badan aad ujeedaan, safaf dhaadheer inay dadku ku jiraan, weliba ay dadka waayeelada, dumarka, da'yarta intuba maaragtay sida ka muuqata goobahan. Marka maanta waxay noo tahay annaga ka degmo ahaan, maadaama nahay degmadii ugu horreysay ee Puntland asaaskeedii ugu horreysay degmo ahaan, waxaa la yidhaahdo isdiiwaangelintuna ay tahay markii ugu horreysay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad.
Carmo waxaad moodaa inay ka mid tahay meelaha aad loo soo baxay. Maxay ku timi taasi baad isleedahay?
Walaa xaqiiqdii waxay ku timi horta dadka wacyigooda kor u kacay, oo dadku waxay doonayaan markii la yidhi qofku codkiisu cabiraya, cidduu rabuna ku dooranaya. Taasaa ugu weyn, taasaa keentay inay soo baxaan.
Waayahay, 21-ka seejo aad tiri waxay yaalaan Carmo, halkee bay kala yaalaan? Halkee u baalaysa? Halkee labada dhinac?
Waxay yaalaan horta inta badan degmada Carmo. Waxaan dhihi karaa waa degmooyinka Puntland markii la firiyo laamiga saaran, degmada ugu magaalooyinka laamiga saaran ugu badan waay. Waxay yaalaan laga soo bilaabo Falluuja, Wardheer, Jiingada, Ceeldaahir, Carmo, Carta, ilaa iyo waxay yaalaan Laasadawaco, ilaa iyo Juurile sokadiisay yaalaan. Intaasoo dhanba waa seejooyin. Waxay yaalaan Barookle, waxay yaalaan Ciradhame. Xaruntan dhexe hadda Carmo waxaa yaalla sagaal goobood bay ka taallaa goobaha laysku diiwaan gelinaya. Marka taasaa keentay maaragtay inay waana ku yar tahay runtii markaan xaqiiqda ka hadlo. Dowladdana waa la wadaagnay, TPECna waa u sheegnay. Waxaan nidhi dad tiro badan oo doonaya inay degaamadooda ka codayaan baa jira oo la rabo in maaragtay loogu tago goobahooda. Marka taasaa keentay.